Maalintii qarannimada Soomaaliya, sida taladii Soomaaliya loo kufsaday ayaa maalintii xorriyaddana loo kufsaday oo looga dhigay maalin hogaamiyihii mooryaanta sawiradiisa maaragtay nala hor dhigo. Isweerarkan qaarna waxa weeye labadooda waa kala qaadaynaa.
Waaya.
Mid Puntland buu necab yahay sideedaba.
Hey, waa kuma?
Midna Siciidani buu necab yahay.
Waa kuwa kamid neceb.
Waa Xasan Sheekh, Puntland buu necab yahay.
Waaya.
Xamsena wuxuu necab yahay Deni buu necab yahay. Siciid ihi maayo anuu, Deni buu necab yahay. Denina Xamsuu necab yahay oo uu soomaalinimadiiba uga tegey.
Waa isaga. Waayahay, PhD keentay malaha.
Ya ma PhD marba waxay gashay balaa waata horaa waxaa uga yaabay inay Jabuutaawi hore PhD Xasan Sheekh gashay.
Hey.
Soo maada fahmi?
Waayahay.
Walaalkii Xamsi 4 sano iyo wuxuu joogaa iyo hadda maxaan ku idhahdaa qiyaastii iyo 20 maalmood buu joogaa qiyaastii. Bil iyo 20, 4 sano iyo 20 cashuu joogaa walaalka meesha. Taynadar gacale 24 maxaad shaqaysatay horta? Adigu wax ma qabsatay. Xasan waan aragnay guryuu dhistay, real estate-yada uu dhisanayo, magaalo dhan oo la yidhaha New Muqdisho samaysanayaa.
Hey.
Adigu maxaa samaysanaysaa?
New Kismaayo. Marka waxay rabtaa inuu waxado.
Maxaa dhacay meesha? Tuug baa isugu timid, waa inuu tuugta ka mid noqdaa bay ahayd. Isagoo ra-iisul wasaarihiisa wata, madaxweynuhu waa tuug, soo maaha? Soo ma og?
Astaqfirullah.
Qof kasta oo Soomaaliya yaa sheegaya Xasan inuu tuug yahay, isaguna waa tuug kale eh. Waa tuug aan wax xadin, laakiin haddana tuuganimadii wata. Walahi hadal gacale, haddaan been isu sheegno, khayaal ka sheekayno, oon macna darre ka sheekayno, oo inagu aan isweji caabudno, waxba inoo hagaagi mahayo. Dowladnimadii Soomaaliya waa lagu ciyaaray.
Ya.
Fiiri, Siciidani hadda xilligii dadka loo caayi jiray wuu dhaafay.
Hey.
Hadda nin u dagaalamuu rabaa oo difaaci kara xukunka. Juxa ma difaaci karo, ma raba af.
Marka af
Juxa wuu caytamaya, ma dagaalamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn uga falanqeyn doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo mar kale ay mayg u qaateen Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xaaladan iyo waxa ay arrintani salal ku haysa ayaan eegi doonaa hadduu eeba ogolaado. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamacan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib markii labaad. Hadda Soomaalida waxay tiraa moogta mayg baa la isu qaatay. Xamse iyo Xasan mayg bay u qaateen Siciid iyo Puntland. Soo dhawow, nimanka maxaa ku kiciyey qoladan?
Laisla dhooqaysanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Way.
Yo horta baryahanba waa run oo bahalkaa mayga ehed sheegayso yani waa jiray.
Hey.
Waxaad moodaa habeenkii ugu dambeeyey waxay ku sheegeen xafladdii lagu soo khatimahayay maalmihii xorriyadda, yani munaasabadihii xorriyadda yaa lagu soo khatimayay bay yidhahdeen.
Waay.
Xorriyadda hadda anugu lasoo khatimayay iyo ta loo dabaaldegahay midna ma garanayba horta. Tii 60kii aan qaadanay waa lagu ciyaaray dee. Dad baa ku ciyaaray, Xasan iyo Xamsa ku ciyaaray. Soo agara.
So kuwa igu dabaaldegaya.
Dee Xasan wuxuu u dabaaldegayay maxaan ku maalintiisi dhalashada uma dabaaldegay. Taariikhda markii ugu horreysay arkay ahayd iyadoo 1da Juulaay ama 26-ka Juun iyadoo loo dabaaldegayo oo madaxweyne xilka haya sawirkiisii lasoo qaato. Xataa Siyaad Barraan soo gaaray anugu soo moogid, weligii lama soo qaadan xilligaas. Siyaad Barre maalin buu lahaa, maalin buu lahaa Siyaad Barre lahaa 21-ka Oktoobar.
Hey.
Kan marka hadduu maalin maxaan ku sawiradiisa uu rabo dadka inuu tusoo baro oo uu yidhaahdo dariiqii Siyaad Barraan marayaa oo iska gadayaa, maxaan ku idhahdaa to waxbaan maaragtay qodoqodaysanaya hadduu yidhahdo, yani waxay ahayd Inuu maalin 15-ka May, 15-kii Mayna waxaa lale maalinkii dhalinyaradaa lale, laakiin hadda maalinkii dhawooto looma dabaaldegin maalinka xorriyadda.
inuu maalin samaysto.
Sawirada Xasan Sheekh baa lagu dabaaldegay iyo taas maleeshiyaad isagu leeyahay soo aruursaday. Maleeshiya weliba si fiican loo soo habeeyey, loo soo tababaray, oo waa hambalyaynaya maleeshiya, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed wey. Soo gar, laakiin ciidan Soomaaliyeed hadda kuma tilmaami karo. Eg, ciidanku in istaalka qaranka iyo la xidho tuutihii laguma noqdo.
Waayahay.
Mabaadii baa lagu noqdaa, afka aragti baa lagu noqdaa, aaminaad baa lagu noqdaa ciidanka. Ciidankii waa la bedelay, tuutihii baa loo soo xidhay. Maxaan ku waxbaa waxaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baa lagu weerarayaa oo lagu dhibaataynaya oo lagu gelayaa oo maxaa loogu hanjabaya. Waa mooryaan. Marka waa saasaan udhigaynaa, hadalkaasaan udhigaynaa, kamana labalabaynayno inaan yani xaqiiqda ka jirta Soomaaliya inaan sida ay tahay farta ugu fiiqno. Maaha waxaan ka warwareegayno, cidna kuma xumaynayno, cidna maxaan ku idhahdaa to kuma raaligelinayno.
Waa aragtida iyo caqliganaga iyo aqoontanadu inta ayna siisay yaa waxay noogu muuqdaan inaan si dhaba sida aan waxba aragna noogu sheegno. Xasan kama shaqeynaya masaalixda Soomaaliyeed, Xamse kama shaqeynaya masaalixda Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka iyo ciidamada ay aruursadeenna uma adeegsanayaan masaalix iyo danaha qaranka Soomaaliyeed uma adeegsanayaan. Hadday u adeegsanayaan, talantay dhexda soo dhigaan, askarigu ha noqdo askari Soomaaliyeed oo madaxweynihii xilka ku wareejiyey, madaxweynaha ninka sheeganaya hadda madaxweynenimada sheeganaya, kii xilka ku wareejiyey ixtiraamka uu mudan yahay ha siiyaan, oo kii kale ee xilka ku wareejiyey, yani eeg, laba madaxweyne oo labadaba xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh baa jooga Xamar maanta, midna ixtiraam looma hayo. Kuwii wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed lagu weeraray Shariif Sheekh Axmed, maxaa diidaya inay Farmaajo weeraraan? Ciidankan waa ciidankii Farmaajo dhisay.
Waayahay.
Soo gar baabaayadu waa kuwa Farmaajo keenay.
Waayahay. Si fiican u fahmay.
Baarida yaryar xoogaa Serbia laga keenay. Marka muhiimadda waxay tahay maalintii qarannimada Soomaaliya sida taladii Soomaaliya loo kufsaday ee maxaan ku idhahda kooxi ay u maaragtay ugu habsatay ee qarannimadii meesha looga saaray ee maamul mooryaaneed looga dhigay maamulkii Villa Soomaaliya dowliga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya yani loogu talagalay in uu hogaamiyo, sidii uu u noqday maamul koox mooryaanu ay haysato, ayaa maalintii xorriyaddana loo kufsaday oo looga dhigay maalin hogaamiyihii mooryaanta sawiradiisa maaragtay nala hor dhigo, nalagu eri, nalagu kuuqiyo.
Waa markii labaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay si wada jira weerar ugu qaadaan Puntland iyadoo maalmihii xorriyadda lagu jiro. Sidee wuxuu jiraa? Maxaa soo kordhay?
Ta isweerarkan fiiri, isweerarkan qaarna waxa weeye labadooda waa kala qaadaynaa. Mid Puntland buu necab yahay sideedaba.
Hey, waa kuma?
Midna Siciidani buu necab yahay.
Waa kuwa ka Puntland neceb.
Waa Xasan Sheekh, Puntland buu necab yahay. Xamsena wuxuu necab yahay Deni buu necab yahay. Siciid ihi maayo anuu, Deni buu necab yahay. Denina Xamsuu necab yahay oo uu Soomaalinimadiiba uga tegay.
Waayahay.
Soo garan hawsha horta saasa u kala qaadan.
Waaya, marka Xasan muxuu ku nacay marka Puntland?
Xasan Puntland buu necab yahay sideedaba, iyo kolba qofka jooga wuu isla necab yahay. Wakaa sababtoo ah maxay ku noqdeen, yani maxaan ku ahaa, laf dhuun gashay bay ku noqdeen. Dad maxaan ku idhahdaa la jaafaajirqo oo wuxuu doonaya fahmayo oo maxaan ku idhahdaa meelaha uu marmarayo, inkastoo riyaasiyiintii muca lahaa ee maxaan ku mugga lahaa ee macnaha lahaa ee reer Puntland hadda aysan jirin oo maxaan ku kuwa uun gadaalka gaar hadda ay joogaan, haddana yacni ugu yaraan qofka jooga Puntland waxaa weeye ujeeduu leeyahay oo macnuu leeyahay, meel buu u socdaa. Soo garan, taasaa lagu nacaya. Marka jiritaanka Puntland dhan buu necab yahay Xasan marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo waa maamul da' weyn waay, maamul macno leh waay, maamul dhulkiisa xukumo waay, isna Wardhiigley buu xukumaa. In marka maamulkan Ilaahay dhulka la gooyo oo waxa keliya uu jeclaan lahaa Xasan Sheekh.
Muxuu ka faa'iiday marka?
Wuxuu ka faa'iidayaa Culays weyn baa ka degahayo.
Culays baa ka yaraa.
Maamul annagu dalka yagii baan xukunnaa, dalka Puntland baan xukunnaa bay ku leeyihiin. Soo garan, Xasanna intaa hadduu maqlo inuu ismarjiyaa meesha taalla wax kale u yaala ma ay jiriyaan.
Way, ra'iisul wasaare Xamsa loo imaanaya marka.
Okay.
Waxaa tiri-
Xasan aan ku socdo horta, Xasan ha ii dambeeyaan nimanka la yidhaahdo Deni iyo Xamse ha ii dambeeyaan, waa meel baan isla saaraya. Xasan waxbuu sheegtay, eedeymo fara badan buu u jeediyey Puntland. Wuxuu yidhi wax walbay hor istaageen, wixii irsaaq iyo anfac iyo maxaan ku mashaariic iyo agab iyo adduun aanu u weynay Puntland, maamulkaasaa is hortaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi 800 700 oo macalin oo la qori lahaa oo Puntland laga qori lahaa, maamulkaa is hortaagay. 800 oo macalin maxay tahay?
800.
Imisa hadda ka shaqeysa?
Muxuu bay noogu qori waayey 300?
Maya, 800 iyo mashaariicda muxuu uga qori waayay Laascaanood uu Puntland ka goosta?
Laascaanood baa baahane.
Oo naftii haysa, naftii baa haysa, baktigaa oo xalaala. Soo agara mashaariicda maanta uu ka sheekeynayo inuu Puntland geyn lahaa ee maxaan ku idhahdaa Deni hor istaagay, walaal gacle annaga u baahnayn oo Laascanood baa u baahnayde, muxuu Laascanood noogu keeni waayey? Fiir, dadka cawaan baa eg yuu la hadlay, dad isaga ka aqoon badan, ka aragti dheer, ka aqli badan, ka faahinsan, ka fahmi og waxyaalo fara badan inuu la hadlayo dadkan ku jiraan ma aaminsana. Habre caanooley ah oo masaakiina oo mankaal keenay baad moodaa inuu wax u sheegayo.
PhD keentay malaha.
Ya ma PhD marba waxay gashay balaa waata horaa waxaa uga yaabay inay Jabuutaawi hore PhD Xasan Sheekh gashay. Soo maada fahmi? Marka Khayaali noocaasa oo iska dhalanteeda oo aan dadka maxaan ku idhaahdaato waxaa la yidhaha dadka waxaa ugu caqli xun baa la yidhaahdaa Soomaalida. Yani yibri dhalatay baa ugu caqli xun, indhaha faraha iskama gelisa la yidhahdaa. Ilmuhu markuu dhasho, yani uu soo dhaco meelaha saas buu isdhexdhahaa, soo maha? Haddana indhihiisa faraha ma geliyo. Soo gara Xasan Sheekh isagaa indhaha faraha iska gelinaya.
Waayahay.
Sababtoo ah mashaariicda iyo waxa uu leeyahay Puntland ba hor istaagday, maxay uga muuqan waaye? Maxaan ku idhahdaa, meelihii kale maxay uga muuqan? Maxay Baydhabo uga muuqan waaye? Puntland way iska celisay. Tii aan iska celinin oo kii ku durduriyey. Wuxuu rabay inuu ugu durduriyo sida maxaan ku idhahdaa Baydhabo oo kale oo uu dhex ordo oo uu maxaan ku idhahdaa to geysto, maxaan ku idhahdaa Abgaalow u geysto iyo wax la mid a inuu meesha geysto waa suu rabay moogta. Markay yimaadeen wuxuu leeyahay maamulkaas, maamulka Ilaahay waa ka kugu liqdaaray dhanna oo kaaga degin. Sidii maxaan ku idhahdaa to bahalkii imbiligii ciyaalka marka imbiliga iyo aad baa loo waxaa halkaa hadduu istaago girgiruu leeyahay, dibna uma socdo, hore uma socdo, qasab in la qalo lasoo bixiyo wey. Sida imbiligii inay halkaa ku istaagaan annagaa ku taageersan, annaga maxaa sababtoo ah dan qaran kama shaqaynaysid. Maalin haddaad dan qaran ka shaqayn lahay, yom one day keliya hadduu ka shaqayn lahaa oo uu ummadda dantaa qaran uu usoo bandhigi lahaa, waxaasaan qabanay uu dhihi lahaa, oo kunkaa askari baan Soomaalinimo u dhisnay, oo inta taliyahooda soo istaagay yidhaahdo annagu waxaan nahay 1000 askari oo dowladdu ay dhistay, siyaasadda waa ka madax bannaan nahay. Maalin walba soolmadha ciidan baa tababar loo xidhaya, dhammaantood mooryaan wey. Siyaasadda Xasan Sheekh ku shaqeeyaan siyaasad qaran aan ku shaqaynin wey. Soomaaliya garan.
Waayahay.
Haddii aan arki lahayn annaga isaga taageeri lahayn. Maxaan ku taageeraa marka oday isagu tiisa ka shaqaysanaya oo carruurtiisii wata oo maxaan ku idhahdaa kuwa uu adeer u yahay didsanaya? Adeer gacali annagana maxaan ku idhahdaa to Deni baa adeer noo hon raacaynaa, adiguna kuwa adeerka u tahay soo kaxaysa, annaguna kaa adeerkana aan raacaynaa. Maxaa dhibo jira? Ilaahay ba dhib ma abuurin.
Way ra-iisul wasaaraha waxaa tiri wuxuu neceb yahay Siciid, Siciidna wuxuu neceb yahay ra-iisul wasaaraha. Isnacitaankoodii kolley howlahooda kolley dee xilku ka kacay horena waa u sheegtay. Bal soo dhow hadda ra-iisul wasaaraha markii waa hadlay, wuxuu yihi ciidamaan qoraynaa, mushaar baan siinaynaa, anaa matala buu yidhi. Isdilaaci buu weliba yidhi.
Dee xumaan buu ku matelaa hadda, wanaag kuma matelo.
Maxamed.
Marka Ilaahay laga yaabayo ee si daacada loo hadlahayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa weeye waa u qiraya inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo ahaa, laakiin hadda muxuu yahay?
Waa ra-iisul wasaaradii.
Yaa ka dhigtay?
Dee waa ra-iisul wasaare weli xilka wuu hayaa, soo ma?
Adeer gacali ma fiiri.
Intuu qof bedelaya imaanayo.
Aniga maya, aniga haddii rabitaan qof laysku imaa waa sax, waa u ogolahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waa u ogolahay. Kalama bakaylayo. Soo ma garan? Weliba markay xaafad xaafad noqoto, aniga isagaan isku xaafad nahay, Deni daaqadan kala baxayaa. Waxaan laakiin in adeerkay ku taageero oo weliba in adeernimo aan ugu hiiliye ma xume oo wax uunbaa raggu maarata laisku raaco, waxaan ku raaco waa inaan ku arki karo wey. Laakiin haddii dulmi cad iyo cadaalad darro cad iyo caqli nin kale leeyahay, anaan adeerkay kuma raaci karo, aakhira aan dhinaca ima gelayo Xamse.
Haddii ciidanka mushaar siinayaa anaa matalo.
Ciidanka muxuu hore ugu siin waayey maalinku xilka ka dhamaaday? Ciidankan uu xasuustay maxay ahayd?
Ya.
Maalinka xilka ka dhamaaday la xasuustay. Fiiri walaalkay Xamse 4 sano iyo wuxuu joogaa iyo hadda maxaan ku idhahdaa qiyaastii iyo 20 maalmood buu joogaa qiyaastii. 4 sano maanta bishu waa meeqa?
July.
15-kii waxaa la magacaabay June, soo maaha? 15-kii June baa la magacaabay, soo maaha?
Adigu waa 20 ku dhamaad, bil iyo 20
Bil iyo laba 15 ilaa maxaa maanta afara, bil iyo 20, 4 sano iyo 20 cashuu joogaa walaalka meesha. Taynadar gacali 24 maxaad shaqaysatay horta? Adigu wax ma qabsatay. Xasan waan aragnay guryuu dhistay, real estate-yada uu dhisan iyo magaalo dhan oo la yidhaha New Muqdisho samaysanayaa. Adigu maxaa samaysanaysaa?
New Kismaayo. Marka waxaa rabtaa inuu waxado.
Maxaa dhacay meesha? Tuug baa isugu timid, waa inuu tuugta ka mid noqdaa bay ahayd, isagoo ra-iisul wasaarihiisa wata. Madaxweynuhu waa tuug, soo maaha? Soo ma og?
Astaqfirullah.
Qof kasta oo Soomaaliya yaa sheegaya Xasan inuu tuug yahay, isaguna waa tuug kale eh, waa tuug aan wax xadin laakiin haddana tuuganimadii wata. Walahi hadal gacali, haddaan been isu sheegno, khayaali ka sheekayno, oon macna darre ka sheekayno, oo inagu aan isweji caabudno, waxba inoo hagaagi mahayo. Dowladnimadii Soomaaliya waa lagu ciyaaray. Soo garan? Rag shirkad ah oo mafia ah oo aan alla aqoonin oo aan ibni aadamka maxaan ku ixtiraamaynin oo jaanis iyo fursad helay oo qabyadoodii dhammaystiraya yaa meesha yimid. Soo garan? Walaalkii marka in adeer Xamse waxaan leeyahay, in adeer gacaliya waa sax, waa dooday, waad garantay, weliba Puntland si fiican buu u ammaanay. Waxay lahayd buu siiyey siyaasigii guddoomiyihii madaxweynihii hore ee dowladdii meel ku gaarka ahayd. Wiilka reer Puntland buu yidhi abaalkii uu Soomaali gashaday yaa anugu difaacayaa buu yidhi, anoo booskiisii maanta jooga. Waa raganimo oo u qirayaa taa.
Meeshu intuu ka soo dhaqaaqay buu yidhi Boosaaso oo Garowe soo maray oo Gaalkacyo soo maro, meel walba soo maray oo tan yimid buu wuxuu yidhi tan fadhiistay buu yidhi.
Hay.
20 sano iyadoo aan wiil Soomaaliyeed oo fadhiistay jirin buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa to xaafadu ay kira ka qaadato kolba ninka jooga. Somaa garan?
Waay.
Cadigirtana lagu dhex kariya meesha iyo bahalka iyo maxogga.
Hay.
Waa garan. Yuu yimid buu yidhi, Cabdullaahi soo fadhiistay buu yidhi.
Hay.
Markaasuu tegey buu yidhi xuduudda kale ee Dhoobley tegey buu yidhi, soo istaagay buu yidhi.
Waay.
Wanaaggii iyo geesinimadii iyo howlkarnimadii iyo dowladnimadii ninkaasi uu raadinayay yaa anigu maanta raadinaya, dadaalkiisiina ma dayacayo buu yidhi. Puntlandna isagaa dhisay buu yidhi, anaana matala. Booskii Cabdullaahi Yuusufna maanta anaa ku jira. Waxba ka weydiin maayo buu yidhi ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka ku aragtida. Waxba ka sabax baa si intaasba inaad ku saxan tahayba aan kuu dayno, laakiin maalinkaagii ma aha, maalinkeediisa ma aha.
Maxaad maalinkaaga maxaa ka wadaa?
Dee maalinkaagii ma aha oo shalay markaad xilka haysay bay ahayd ee aan ku aqoonsanaa inaad ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aniga Jaamac Xasana kama hadlayo Deni.
Haye.
Dalka hadduu dabada ka furan yahay waxa oo ninka yimaadaba uu wax isaga darsanayo oon waxa kama ajirin oon sharci iyo nidaam idigu way sheegeen inuusan xakameynaynin, laakiin kuma raacayo tooda aniga.
Way ra'iisul
Shalka shalayto markaad xilka haysay inta aad tidhi markii xilkii kaa dhammaaday aniga xaggayga de kama aqbalaya, dan baad leedahay adeer gacali, aniga awrkay u kacsan maysid, idhaaf.
Hadda hahe, laakiin
Ma aha reer Puntlandna dad lagu awrkacsada ma aha oo nin baahani uu baahidiisa ku gaadho.
xilgaarsiin Hay.
Soo waa garan?
Way.
Xoola adiga aad leedahay shalay maadan haynin, maantana ma haysid. Wax ummadda Soomaaliyeed leedaad haysaa, waxay reer Puntland qayb ku leeyihiin baad haysaa. Maxaa marka yani hiifka iyo haaraankan adiga dan idiin dhexey, aniga waxba igama gelin waxa dhexdiina ah.
Way.
Laakiin magaca Puntland markaad ka hadlayso, Puntland shalayto wixii aad u quuri weyday ee aad siin weyday maanta ma garanaya aniga sababta aad ula daba orodo. Inoo hayo, maxaa ku maamulkeena inoo geey, kaama jartanka inaga daaba.
Kee?
Daa wax hayso inoo Ha, xagga inoo keen, innagaaba u baahanay.
Jubbaland. Afmadowgee.
Teeda kale waxaan weydiinayaa meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre aad buu u maaragtay yuu maaragtay xoogaa u hinfilayay. Aniga isagii Dani waxa ka dhex waxba igama gelin.
Way.
Maalin walba mid baa midka kale ku dhiiqaysta oo waxa weeye iyaga dhexdooda waxaa dhex yaalla aniga shuqul kuma lihi.
Way. Way.
Laakiin haddaabaad maamul ka hadlayso ood maamul u danqanayso oo walaalow ay kugu jirto, maxaan ku idhahdaa to kii kalenimo, nimankii bahtima cadahaa xaggeed ku ogey?
Qoraal run ma ahayn laakiin waaqici ah oo laga sameeyay arkay oo leeyahay Firdhiya wuxuu yidhi, Xamsow, kuwan aad waxu wadeen rabinba, walaal annaga uga baahanoo rabne.
Nimankii
Maanaa la
Xaguu ku ha xaguu away waxyaalo uu dhagax dhigay, halkiiba dhagaxaantu yaallaan, dhib mooyaane dheef ma soo kordhin. Dhagaxaantii dadkaa ku turunturooda.
Bankii bankii maxaa?
Imise qof baa haa Banki yaame.
Weli waa sidii.
Waa sidii meeshii uu yidhi madaxtooyaan ka dhisahaya, dadkii dhagaxaantii ay dhigaan baa dhibkoodii dadku hadda umaaralayo, dadku ku turunturoonaya. Fiiri, annaga khiyaali uma baahan, caqli baan u baahan nahay inaan lagula dhaqmo. Soo garan? Waxaa weye marka adiga iyo Deni waxaa idinka dhexeeya ama dibir dheh ama dilaac dheh, isagoo ama wiilkii Xamse ha ku dhaho ama waa shaqaale ha ku dhaho, waxaa idinka idiin taallaa, annaga waxba nagama gelin.
Wiilkii Xamse.
Ha, laba dameer baa tihiin oo is eryanaya, dameeraha is eryanayana maxaa annaga islakaaya jiiri maayaan. Denina waa naqaanaa wuxuu yahay, soo garan? Xamsena waa naqaanaa wuxuu yahay, laakiin waa barasaab ama guddoomiye gobol iyo ra-iisul wasaarihii dalka wey, labada darajay kala joogaan. Soo garan? Ra-iisul wasaaruhu ninkii maanta la ficiltami lahaa guddoomiyihiisii ama madaxweyne maamul goboleed ninkii la ficiltami lahaa may hadduu fahmi waayo ninka ayar ka wareegi lahaa weeye.
Haddii isagoo wadada la ficiltama waa soo inuu iska celiyo ma?
Si isaga celiya, waaba ra-iisul wasaarihii buu sheeganayaa, anaa matele buu kuleeyahay, raasay u sacbinayaan, waa isla quman yihiin. Xilligii matalaadda waa lasoo dhaafay. Ninkan maal nin walba fiiri argacali waxa aad matalayso ma hadda xasuusatay? Weligii kama maqlan anugu Xamse afartii sano uu joogay anaa matala Jubbaland ama Puntland ama maxaan ku meel kale, meelahaas meeshaa ma ogi inuu ka yidhi waqooyi bari inuu ka yidhi ma aqaan. Habeen uu lahaa baan maqlahayay raggii iga horreeyey qaarna waraaqihii bay jeexjeexeen, qaarna su-aashii bay ka jawaabi waayeen. Caawa anugu warqadiina waa tanaa buu yidhi, maxaan ku ahdaa su-aashiina waa ka jawaabay. Waa sax, waa raganimo, waa ku dhac bu eg Xamse horta waa ku dhac buu leeyahay, waa nin rageed, run baa fiican moogtay waqtigii waayaha ciilay masiibaa qoorta Alla u geliyey. Balaayaan xishoonin ba Alla qoorta u geliyey.
Ay way.
Kaasuu marka isagana yani waxaan hadda ku sheega ma aqaano. Xasan Sheekh baa maxaan ku ahdaa mar walba ka dhex hadlahaya. Kaasaa qoorta balaayaasaa qoorta Alla u geliyey. Hadduu 7 beri keliya ahaan lahaa qof yacni xor ah oo xilka uu hayo ku shaqayn lahaa, Xamse waa aaminsan aniga wax badan oo wanaaga in laga arki lahaa, laakiin masiibaa qoorta alla u geli, masiibadaasaan anaguna raacinaynaa, nagama xiga Xasan.
Waayahay.
Soo ma garan?
Way.
Qofku hadduu Xasan ka tala qaadanayo waa isugu kaaya mid, ma jirto sabab aan Xasanna ku diidna Xamsena ku wadano.
Waayahay.
Waa garan.
Waan ku fahmay. Maaragtay Juxa oo Saciid ku tufaya?
Juxa waa cadhaysay, waxa ka soo qaad Juxa iyo Xasanba, Juxa iyo Xamseba.
Juxa intuu wasiirka Puntland ka ahaa, dad badan bay ismaan dhaafeen oo dowladda federaalka iyo waqooyi bari iyo meelo badan bay ismaan dhaafeen. Maanta waddo u furan oo uu ku carari karo xitaa ma jirto.
De maya, nin dagaalamay fiiri.
Yuu weji ka samaysanayaa?
Fiiri, Siciidani hadda xilligii dadka loo caayi jiray wuu dhaafay.
Hey.
Hadda nin u dagaalamuu rabaa oo difaaci kara xukunka. Juxa ma difaaci karo, ma raba af.
Marka af ma rabo.
Juxa wuu caytamaya, ma dagaalamo.
Hey.
Juxa gambar gaaban buu kuugu fadhiisaya, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waxa isaga hadda maanta uu sheegayo.
Laba geed buu kaala boodaya, laakiin hadda ninka Qarjab la yidhaahdo nin dagaal wey, nin aan naxaynin wey, waa nin haddii loo baahdo Ciise Maxamuudka meesha jooga madaxa ka guri kara wey oo ku dhacaas la wey. Laakiin kan waxaa wey af Soomaaliya lagama sheekeynaya meesha dee, iyo maxaan ku idhahdaa to waabaa sidaa ahayd iyo dharaaro jooggood miyuu ah wixii uu ka sheekeyn jiray, muxuu ahaa horta?
Barnaamijkiisa miya?
Barnaamijka dharaaro miyuu ah? Dharaaro waxaa lahaa kii kalaa lahaa, miyay saaxiib yihiin oo isu madax eg yihiin, Boobe Yuusuf Ducaale. Waa salaamaya ninka odayga.
Aad iyo aad.
Iyo hadduu nool yahay horta geeri kuma ogi, laakiin inuu xanuunsanaa baan ogaa.
Hay, nolol baan ku
Boobe Yuusuf Ducaale hadduu nool yahayna waa salaamaya, waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, cimri dheer iyo caafimaadna waa ku rajaynaya. Haddii tii Allah ay timidna waa wada la wada tegayahay, maalmo baa lagala horeeyahay. Wanaag iyo waxaan kuu ducaynaya, Alla kuu weydiinayaa naxariistiisa.
Waayahay.
Waa inkasto in qof kastoo inaga dhintay. Marka maadaama ninka hadda aan xasuustay, waxaan ku xasuustay madaxa madaxa Juxa dharaaro xusuustood.
Barnaamij lahaan
Boobe Yuusuf Ducaala lahaa.
Xusuus reeb buu ahaa, ma garan.
Mama kan waa xusuus reeb buu ahaa baan maleeya. Adugu labadiina waxaa weeye idaacaddii Kulmis. Kulmis bay ka hadli jireen dabcan, labada laba shuftay ahaayeen.
Isagoo hadda maanta waxaanu sheegayo, shalay markuu xilka hayay muxuu sheegi waayey?
Kee?
Waa Jux.
Dee waa cadhaysan yahay, nin cadhaysan waxba lagama soo qaado.
Hadda haa, dadka muhiim doqomo moodaya.
Reedhe ya siyaasiyiinta Soomaalida dadka doqma moodadee. Waa Xamsa hadda wuxuu leeyahay Puntland baan wanaag u hayaa oo aan ka waa aaminsanahay inuusan Puntland necbayn, reer Puntlandna necbayn Xamse, laakiin Siciidani buu necab yahay. Siciidanina isagu necab yahay, waa ninka kursiga ka qaatay. Labada fiiri, labada nin aniga fagaaro haddaan ugu garqaadi lahaa, runtaa u sheegi lahaa, labadoodaba laba khaa'in wey. Annaga maxaa weeye, fiiri, waxay rabaan dadkii walaalaha ahaa inay isku diraan.
Wey.
Eg oo Xamse wuxuu noo sawirayaa in nimankan, maxaan ku idhahdaa, tumajeerteenka ama Hartiga la yidhaahdo ama maxaan ku idhahdaa ay necab yihiin Ogaadeenka ama Absamaha ama Kuumadaha, inay necab yihiin oo kursiga ay u diidan yihiin.
Waay.
Waxnu annaga ma cid baa kursiga noo diidi karta?
Hey.
Ma cid kursiga waxay dooniba ha noqotee, kursigan ninkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya, laakiin aniga layma dhihi karo yani kursigaa laygula dagaalsan yahay, layma dhihi karo. Aniga kursiga nina iima diidi karo, nina igama qaadan karo, nin iga itaal roonna maba jiraba, nin iga dheero iga boodi karana ma jiro, dadka baanaa ka wada dheer ka wada boodahay.
Hey.
Soo waa gara. Marka caqligaas waan diidayaa, caqliga Deni ee maxaan ku idhahdaa isna sidaa u egna oo maxaan ku idhahdaa xaggan u sawirayo in kursigii dad aan maxaan ku idhahdaa geyin ay la yaaceen uu dadka ugu sawirahayaan, ma yeelayna iyagana. Soo waa garan.
Waay.
Muhiimaddu waxay tahay labadooda wixii ka dhexeeya adeer iyaga ha ku koobnaado. Nimankan kale soo ma aha. Waan ogahay Kablalax baa la yidhaahdaa, waa dadka dadka ugu xun, waa dadka dadka ugu xaasisan, waa dadka dadka ugu xiqdiga badan, waa dadka aan iyaguna wax isku ogolayn, cid kalena aan wax u ogolayn. Odaygii aabahooda baa ugu duceeyey inaad isciishaan mooyaane, waxaa la yidhahdaa cid kale idinma ciisha, wax noocaasa tiibaa ku cad marka. Laakiin hadda dadku waa koray, waa ka koray xilligii siyaasi dan lehi uu ku awrkacsan jiray, waa ka koray.
Aad.
Midna annaga marka waxba nagama gelin, iyaga wixii ka dhexeeya, ninka kursiga haysta iyo ka uu ka qaatay wixii idinka dhexeeya idinku iska eriyada. Laakiin Puntland waa laba taabtaan.
Aad baa mahadsan.
Puntland waxba lagama sheegi karo. Puntland waan ogahay dabinada iyo dhagaraha loo maleegaya, waa ognahay. Xasan Sheekh habeen hore wuxuu yidhi waxaa laleeyahay buu yidhi cadow baa ciidan baa loo annagaa og ciidanka uu u diyaarinayo waxa uu isku dubaridayo, laakiin halkoodaa lagu fashilinayaa ciidanka. Xasan hadduu awoodo Puntland dhulku la goyn lahaa dam barqo. Waa gara warkuna xaqiiqda in laga sheego ku macyahay sideedaba. Annaga maxaa markaan saa leeyahay, Xasan iyo reerkiisa ma necbin, kuwan si gaara uma jecelin, laakiin dulmigaan diidaynaa. Adeer gacaliye Xasan oo madaxweyne 4 sanaa lagaa dhigay, afartii sano waa kaa dhamaatay, dhig talada dhulka, maxaa dusha kaa saaray? Waay Sabab ku joogta meesha ay soo istaagaysa, yaa ku amray inaad kusoo istaag, maxaa ku in askar salaam ku siiso? Waa mooryaan baa ku salaamaysa.
Aad baa mahadsantahay.
Ninka marka intii magac qaran laga helayo, maalinka aan aqbalno inaad noo sii joogto, markaas iyada magaca doon aan kugu yeerin. Laakiin maanta mooryaan taladii dalka xoog ku haysta oo isku dayay inuu xoog ku qabsado oo indha cadays iyo kolba luqadda uu, maxaan ku idhahdaa, dadka la hortegi karo isku dayay inuu diyaarsado yaa tahay. Kuwa kaa shaqeeya, kaa hoos shaqeeya, Xamse kow ka yahayna, waa mooryaan, maxaan ku idhahdaa, aan garasho iyo garaad lahayn oo adiga kaa aaminsan waxaadan ahayn kaa aaminsan. Waxaan leenahay, adeer gacaleena dhig halkaa aad joogto, ha nala dhaafin. Maxay tidhi Khadra Daahir, Allahu naxariistay, halkaa hayla dhaafin, dhig soo ka dalaca. Marka anagu naga dalacday buu yidhi, halkaa hayla dhaafin, he sii dahaye. Marka waxaan leenahay anaguna bartaana dhig, adeer Xasanow.
Aad baa mahadsantahay.
Afartaadii sano dhammaatay, waa isu imaanaynaa. Haddii yacni maalma lagugu darayo iyo haddaan lagugu darayn, annaga noo taalla. Shalay baa annagaa kuu dhiibanay oo wax kaa dhignay, waxa maadan ahayn adoo baryootamaya. Waa halkii, maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, adoo baryootamaya oo calaacalaya oo adduunka ninkaa calaal ninkii qofka keliya qalbiga dhaqaajiyey buu ahaa.
Xasan.
Caloosha dhexe haa, anigu wax qalbi jilicsan baanay mugta, calooshu igadiyey, kaar buu qabaa. Walaalayaalow, habeen baryootabahay, wallahi markaan soo xasuustaba qalbigaasi inowda waan arkaba.
Ninku ninkii maashooda isaga wuxuu yidhi kii shalay miihi.
Ha, waa runtii. Haddana mar kalena wuxuu yidhi siyaasiyiinta bal, maxaan ku idhahdaa, to bilaa mowqifka isbedbedelayo, hal mowqif yoshab hal meel hal idinku yimaado. Isagii baana markuu waa nin fara badan wey. Waa salaamaya odaygaas.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.